Oo uu hogaaminayo sheekheenna weyn. Annagu Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo culimmadeennaanba geed fadhi noo ahayd oo aanu maaragtay markaanu nafta u yaabna aanu ku carari jir, laakiin caawa waxaad mooddaa gurmad xooggan inay culimmadu isugu yeedhatay caasimaddii oo in ducaysa iyo in maaragtay khawaarijta aanu maanta aanu isku hayno dalka fadwada la xoojisa culimmadii sii joogtay inay isugu jiraan oo gurmad ay isugu qayshadeen baan u malaynayaa. Runtii haddaan warbixin yar aan idin siiyo, maantay dalkeennu wuxuu ku jiraa badbaado. Waxaan ka shaqaynaa oon habeen iyo maalin aan u taagannahay waxaanaan aqoonin waxay aaminsan yihiin oo intay qarax isku soo xidhaan dubka adiga ku eg qaraxna isku soo xidhaya, lafahooda baabi'inayo, dadkii iyo ayagiiba is maaragtay halligaya, qof asagu is halligaya, ummaddiina halligaya. Maalin dhexdeereyd baanu shir ka qayb gallay aniga iyo saraakiil kale, nin sargaal ahaa oo waddamadan maaragtay dariska inooga yimid ama ciidamadan naga caawinaya la dagaalanka khawaarijta waddanka jooga qayb ka ah ayaa warbixin buu dhiibay. Warbixinta uu dhiibayay waxaa ka mid ahaa qaraxyada iyo dagaalada maaragtay sida maaragtay loola dagaalamo dagaalada caadiga oo ama laba waddan oo dagaalamaya ama ciidan ciidan la dagaalamaya ama miinooyinkii caadiga ahaa ee la yaqaanay iyo waxyaabihii lagu dagaalami jiray. Waxaan idhi, sheekhow, annagu waxaan la dagaalamayno oon meeshan isku hayno ma ahan kuwa aad ka hadlayso. Nin rabaa asagu inuu dhinto adna ku dilo ma haysaa baan ku yidhi wax lagaga hortago. Runtii waxyaabaha ka jira dalka ee aan u baahannahay sidii culimmadeennii hore ama aada horey u sheegteenba aad u caddayseen waxay aaminsan yihiin inuusan wax saxa ahayn. Qof naftii halliga ahana dee aanu ognahay diinteennu waxay ka qabto, inaan gurmadka keliya een maanta aan haysanno ee u baahan dadkeenna in loogu gurmado waxna loogu sheego culimmadu diinteenna islaamka inay tahay oo culimmadeennu ay xoog ay maaragtay u fadwooto ay dadka ugu sheegto, waana u sheegteene dee waa dagaalka inaad waddaan. Intaas waxaa dheer wax kale oo isagana aanaan garanaynin oo maandooriye la yidhaahdo oo zaayid ku ahaa oo khawaarij ka daran oo wuxuu yahay iyo meeluu ka yimid aanaan garanaynin oo dadkii dhallinyaradii soo baxaysay iyo ubixii waxbaranayay intaba iyo dad waaweyn oo runtii ay la noqotay inay maaragtay dhallinyareeyaan baabi'inaya noloshii caadiga ahayd ee dadku ay ku jireen. Taasna dagaalkeeda inaad waddaan oo runtii aad ku caawisaan saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee shaqada ku jira meeshii aad idinkuna kaga jirteen inaad maaragtay runtii aad noo xoojisaan baan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan soo dhoweynayaa culimmadan, waxaan salaamayaa si kal iyo laabaan u salaamayaa. Waxaa kaloona mahad celinayaa guddoomiyaha.